Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Mar iyo aragti kaleeto cusub iyo maalin kale aad u qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel boo dunida ka joogtiin waa idin salaam. Waqti alaala waqtiga idin tahay idiin wanaagsan, ada anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Soo dhadhawaada. Ka sheekee ilmaha abootadu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha sodohdu ahay, ilmaha macooydu ahay, ilmaha ayeeydu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ahay, ilmaha abshaxanku ah, ilmaha macooyda kulli. Waxaa rajaya inay nabad qabaan. Alahadaa alaha barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhadhawaada. Waa duhurnimo Axad ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Rootiinkeena Axadla ahay oo subax Isniinta idin soo dayi doona haddii Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada. Saaka waxaa rabaa, maanta waxaa rabaa qado yaroo kaala aragaa inaan ka tuuro. Laba neefaa rabaa inaan qalo, labada neefna inaa ila qashiinaa rabaa insha Allahi. Soo dhadhawaada. Waxaan idin leeyahay meel boo dunida ka joogtiin, gacmo furo, qalbi furo, kusoo dhawaada. Maanta qadadaasa rabaa inaan kala tuurano nakeena.
Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waana kanaha halkan digsi dab biyo ah ay saaran. Halkan waxaa kusoo shubay 2 koob bariis ah, waxay aheeto kusoo shubay. Waa 2 koob bariis ah, hal xabo oo basal waaweyn oo ii jarjaran, asxaabe daybo. Waxaan kaleeto haystaa laba neef oo ari ah ii qalan, ya laba neef oo ari ah, laba neef oo digaag ahaan ka wadaa, ari walaashiis. Waa ujeedii, labadaas neef aa noo qalan maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye waa la qadayha. Halkan waxaa iigu jiro kabsar caleen iyo tuun oon shiidi rabo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macalinka ilmaha tuitionka iigu dhigo waa macalin muslin eh, waa macalin familkeenu kamid noqday. Wuxuu dhahaa waxay heeto gabadheydo kaleetaa ku arkaa, waayo aniga 50 iyo dhowr sanaa jiraha oo yiraahaa hay heeto war ilmahaaga gurigiin waa ka helay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad wanaagsanaa tihiin, diinta iyo wuxuu akhlaaqda ilmaha dadka ay ku salaamayaan, ay waalid ku salaamayaan, ay aniga ku salaamayaan aa jeclaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tuition oo noogu iigu aqriya ilmaha, waa ilmaha iiga dabageeyay iskuulka, macalinka iiga dabageeyay weeyaan. Allaha kheyr ha siiyo, maasha Allah. Kor ayuu waxay aheeto usoo kiciyey. Tan labaad waxay aheeto salaadoo la tukadaa, kitaabada u aqriyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tuition lenooma ahan. Marka alxamdulilah, maanta waxaa jeclaysan qadada inuu ka qayb galo. Maanta waxaan dhaha wuu qadaynayaa. Tan labaadna wuxuu yiri Cabdiraxmaan aan u hambalyeyhayaa. Waa iska taqaanin anaga dadkan ajaanibtan, amba muslim ha ahaadan amba yay ahaanin, xagga dhalashada, maasha Allah, qofku waxaan ku dhahay agtooda waxweynay ka tahay. Marka wiilkeyga bisha 16 ay ahayd shalay oo Axad ee aadoo maasha Allah, tabaarakallah, ugu hambalyeehayo. Sidii keeg gariisaa lasoo gada, magaciisa iyo lagu soo qoray, sawirkiisa lasoo saaray. Anina maxaa yir qadaa karinayaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, halkaana lagu feestayhaya shalay. Waa kaasaahee laba neefaa qalay. Waxaan ku dhahay cunuga laygugu duceeyaan ahay, Ilaahay cimrigiisa ii dheereeyo, caafimaad Allah ii siiyo, cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Ilaahay siiyo. Anigana labada neefaan qalaha iri dhac quraan laygu hala ii saara, laygu duceeyo. Yaa labada neef waa kanaha. Doorada saan soo qalay, waa soo jarjaray. Doorada waxaan ku jeclahay, doorada kale way ka macaan tahay. Inay ka macaan tahana sida kalarkeeda ku cadeynayso, way gaduudan tahay, nadiif waaye, fresh waaye, laakiin tan kaleeto way cad tahay, ma fahanteen? Dhadhan haddii la tanaa ka mac. Marka waxaa rabaa marqir inaan ka shubto oo bariiska aan ku koriyo. Hafaa sii doonaa, wax yariisaa kari doonaa. La socod wanaagsan. Waxaan u maleeyahay inaad ka heli doontiin. Asxaabta cusub waa soo dhaweeya, asxaabta hore ila joogto waa soo dhaweeyaha. Dhammaan aada u mahadsantihiin dadka quruxda badan ee ugu soo biiray ee ducada iyo dhiirigelinta iyo subscribe-ka iyo saaraba waa u mahad celihaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaa biyaha ka guraya, waxaa uu guraa way buuxsantay, digsigaa buuxsmanay ee biyahana way soo daadihaysaana ma rabo. Wax yaroo basalaha ku daraya, tuuntii kabsarta aa shiiday aan ku shubayaa. Waxaan rabaa waxay ahayd inay wax yar isku carafto, kadibna maraq digaag yaraa ku darayaa. Dhac, waa kaasaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waa ka tageynaa, markay soo karkarta isku soo laabaheena. Waa ka guri doonaa. Waana kana, waa soo laabtay. Waxaan rabaa inaan ka guro because iyada inay saaid u bislaato ma rabo, waa dubi rabaa, maraqaasna waa ka rabay, maasha Allah, tabaarakallah. Kadib waa kana anoo kasoo guri, saliideena digsiga dhac kusiiyaa, soo nadiifiyey, bariiskiaan shiileynaa, aan karsanaynaa. Waa kaasaha, basashiisa iyo adduunkiisa loo dhiibayaa. Bariiska dayba oo kusoo bixi doonaa insha Allah tacaala. Bariis baryaano qurux badan oo macaan badanaa kari doonaa. Waxaa waaye bakitaanka bariiska aada u jecel. Wuxuu dhahayay run ahaanti, maasha Allah, raashinka aada u macyahay. Markaas galey iyo digir isku dardaraa ku daray, aada u macaan badan yahay yiri, maasha Allah. Gurigaana marka ugu horeyso wax ka cuna ma ahan. Sidaa wada ogna, anaga Soomaaliyaan ahnay, wax ina lala cunaa jecel nahnay, nalala wadaago, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhaqankeena saas eh. Marka waa kaasaha, soo dhadhawaada idin leeyahay. Waxaan rajeeyaa inaad ka heli doontiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marina waxaa idhahdeen suroogi intaad geysaa ay dhahdeen. Marqa waa kan ahaa daybo.
Daybo maraqa xoogaa biyo aa ku darayaa. Kadibna waxaan ku dhahay waa kaasaha. Waxaa la rabaa alaabtaas inuu kaal arag ay kusoo baxdo. Waa huurinay iya waaba iga faniyey mujadiino. Rinjiga adduunka mariga stiirkiisaan ku xiray dhac halkaasaa wareejaa. Saliidda dabka soo saar, baradhadii adduunkaa dubi doonaa. Marka waxay dhahdeen marine abaay, waxaa tiraheen taa geysay, ay igu dhahdeen taa geysay surowga. Waa idin soo wadaa surowga. Waxaan rabaa digaaga inaan qaso, yoogadaa ku dari doonaa. Waa ujeedtiin, 3 qaado oo yoogad ah. Haddii aad rabtid adigana wax kasta ku darsan kartaa, laakiin yoogadkan aada usii fiican yahay. Waxaan ku daraa xawaajiyaasha, ra-iisul wasaareyaasha dhana digaaga u dhiibi doonaa. Marna iska dawareeg badanido qaadooyinkii halkaas iisu surin, ma fahantee? Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Kasar caleenaa ku daraya. Waxaa lagaa rabaa sawska aa ku qasi doontid inaa, waxaa lagaa rabaa wax kasta aa ku dartid, basbaas ku dartid, wax walba ku dartid, laakiin basbaaska laba qeybaa ka dhigi doonaa. Marka hore isku wada qasi doonaa, kadibna qeybtaasaa ka gura. Qeybtaas basbaas la-aanta eh ilmaha rabaa inaan u dubto, qeybtana basbaasaa ku daray. Dhac waa kanaha baradhadaa dabka soo saaray. Baradho waaye aan dubi doonaa, jibsi yariis ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, kusoo bixi doonaa. Daybo yaa surooga waa iga kanaha. Gabara anta nin usoo shukaansi doontay ay se u fadhiyeen banaanka salka daala. Ninkaas wuxuu yiri: "Samee xaaji, ani salka idaale, sariirta managaysido. Samee xaaji, salka idaale, sariirtaada managaysid. Samee xaaji iya abo," say tiri iidana. "Saddex maalaygu kaa siiyey markaan sariirtayda ku geyhaya, saddex maalaygu kaa siiyey." Iyaa shib iska dhahaan ku dha, "Saddex maalaygu kaa siiyey," tiri, "markaan sariirtayda ku geyhayo," tiri, "mugaan ku geyhayo sariirtayda, mugaan ku geyhayo aniga, saddex maalaygu kaa siiyey." Waa ujeediin, filfil iyo xalxab ukuna iyo baradha isku soo qasay. Waxaan rabaa basal inaan ku duwo si casriya oo maasha Allah inaa u duwo. Insha Allah waa ka heli doontiin idinkana. Bur yar, filfil, maraq digaag daarta ku darsan kartaa, laakiin aan filfil iyo cusbo yaraa ku daray iyo waxaa bur iyo ukun. Waa taasaa basashii aan balbalaarka usoo jarjaray, warwareega usoo jarjaray. Saasaa sameynaysaa, saas aa iskugu calaanjinaysaa. Waxaa lagaa rabaa inay isdhex gasho. Daybo daybo, abaay abaay, si fiican isku soo dhex gelihaysaa. Baradhadina waa tanaa, laba kalaraa ka dhiga, midna cadaa ka dhiga, midna yellow. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaaga yaraa shuuteysa heysaahe, iska shuutayso, rabbigaaga wuxuu ku siiyaa, iska shuutayso, shuutaysta daybo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka heli doontiin. Hala soo tijaabiyey basashaan, aaday u macaan badan tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yahay kusoo baxdaa ku dhakaal iskaran, laakiin dabka waa u daynaysaa xoogaay maadaama bur aa marisay. Waxaa laga rabaa inay dubantay, gaduudato ee kaala araga ay kusoo noqoto. Daybo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah intaa haysiin intaastan u barakeeya, aamiin yaa rabbi. Waa kaasaha. Kadibna waa ka guraynaa, saxankaasaa ku guri doonaa. Waa ujeeda, waa isqabsanaysaa alaab yar oo isqabsato oo waxay kuu noqonaysaa macaan badan. Qadadam gadadam gadadam yaa hala soo tijaabiya insha Allah tacaala, waa ka heli doontiin. Aaday u macaan badan tahay, aadna u caraf badan tahay. Waxaa rajeeyaa inaad ka heli doontiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedtiin he, daybo aa la dhahaa. Surowgana waa kasoo tuuray. Yaa samee xaaji oo yiri salkaana daale, wuxuu yiri salkaa idaale, samee xaaji, salka way xanuunaahe, sariirtaada maana gees asay tiri. Sariirta markaan ku geeyhaayo saddex maaleegu kaa siiye, sariirta markaan ku geeyhayo aniga saddex maalaygu kaa siiyey. Iyaa dulmilowgiisa dulmiloow ahay. Basha saana kusoo baxda, ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Daybo daybo, way qababacay heesaa, mana kaa gubayso. Marka qaybta ilmaha waa taasaa, qayb dadka waaweyn waa taasaa. Sababta taas basbaasa ku daray, tan ilmaha ku hormari doonaa. Ilmahayga yaryarka yaa yaryariiska ah iska leh, waa ina qaybtooda basbaas la-aan loo duba. Ilmaha yaa leegaha karon yaa dayba saas usoo guduudatay. Alaab waxaa kasoo baxaysa ku dhahay ya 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 jac la dhahaa, jakatitiita ajuuna aba aba, alaab la dhahaa kasoo baxaysa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada. Inta dhimata Allah naxariisto, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suban Allah sii, inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Qaybta kaleetaa duwow ku bilaaba, waa ujeedtiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaaba videoga idinku daba dheerahayo, waa idinka gaagaabinooyaa.
Amba kaamirada hakad gelinoyaa, kadibna miiska iskugu imaahayna idinkii aniga, sababto waa la daala haddii kaleeta bilbildhaa bildhamaad daawa fiirsaa tira dhac. Waa kana miiska dayba, basashii aan soo hagaajiyey, digaagii qaybta ilmaha sooma saar. Ilmahayga mar hore qada siista, sababtoo tahay macalinka iyo xaajigii iyo caruurtii kulli waaweynka waa inta. Maasha Allah tabaarakallah. Basasha kale aan hagaajiyey waa taasaha, alaabta kaleeto aan soo hagaajiyey waa tanaha, waa casiirkii. Waxaan ku dhahay isheeg ansalaatadii, bariiskii, basbaaskii, wax ka maqan malahan. Meel kasta jaa isdiyaaraan kasoo wada dhigay. Waxaa rajeeyaha fiideoga da idin soo gaaray inaad ka heli doontiin. Waa ujeediin bariiska saas kusoo baxa, furfurkaas kusoo baxay, bariiska saas uu dhedheeryahan jeclahay. Waa la qadeehaya ilaa intaas intaastan u barakeey, aamiin yaa rabbi. Kadibna waa kanaha yaa
Kadibna waa kana asxaabteyda, keega yarkaa loo sameeyey wiilkeyga dhalashadiisa. Waa inkastoo dhalasho ani aan dhigdhigin, laakiin waxaa la dhahay waa qasab, waa loo waxaan ku dhahay xalfad ma ahanaa la dhahay, xalfad family aa la dhahaa halyiri, ma fahanteen? Maasha Allah, sanado badan noolaa hooyo macaan oo cimri iyo caafimaad iyo cibaado suuban ku dheehan tahay ku noolow, cisi iyo sharaf iyo karaamo ku noolow maamo. Idinkana igu soo duceeya in Ilaahay sanado badan cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban ii siiyo. Video intaa ku kulmi doono, waa iska keegeysaheena walaashii marnooda dheer. Sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiin, bashbash, barwaaqo, biris caana lagu dara. Bye bye, kheyr barwaaqo.